Kulan wadajir ah oo ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayay dood adag kaga yeesheen miisaaniyadda dowladda Federaalk Soomaaliya ee sanadka 2023. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaaday, islamarkaana su-aalooyin dhowr hordhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada faahfaahino dheeraada ka siiyey miisaaniyadda.
Si aan in factina runtii waxay ka imanayaan kala aragti duwanaanshahaas qaabka loo soo gudbinayaana wuxuu ka imanayay mugdi ku jira dhanka sharciga PFM-ka, oo meelaha qaarna uu sheegayo inuu hanti dhowruhu soo gudbiyo, meelaha qaarna uu sheegayo in wasaaraddu ay soo gudbiso. Marka si taa looga gudbo, labadaba, saddexdaba waa soo gudbina, saddexda farshanba golaha yaallaan. Hadda kii u dambeeyey baa gacantiina ku jira. Warbixinta xisaab xidhku waa kooban tahay, aan ka jeedin doonaa, because idinkaa la rabaa inaad ka soo baaraan degtaan, soo niqaashtaan, dabadeedna wixii ra'yiya iyo tala ah aa golaha ku soo celisaan. Guudmad kooban ayaan idinka siinayaa keliya. Wadarta dakhliga gudaha iyo deeqaha ee miisaaniyadda sanadkii 2022-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 760 iyo 69 milyan. Wadarta kharashka guud ee miisaaniyadda lagu odorosayna waxay ahayd 731 milyan. Hase yeeshee, sida caadada ah, waxa aynu samaynaa marka sanadka bartamihiisa la marayo inaynu dib u qiimayno, aynu eegno miisaaniyadda odoroskii lagu sameeyey in aynu wax ka beddelno iyo in kale. Ku noqoshadii la sameeyey miisaaniyadda, dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyey qadar dhan 929 milyan. Dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay waxa uu ku soo ururay 731 milyan. Haraaga miisaaniyadduna wuxuu noqday 189 milyan oo boqolley ahaan u dhigmayey 21 milyan. Marka waxaa aan idiin soo jeedinayaa runtii idinkoo sharaf leh inaad warbixintu waa faahfaahsan tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay sida ay u arkaan miisaaniyadda dowladda Federaalk Soomaaliya ee sanadkan.
Waxa noola keenaya waa inay yihiin wax wanaagsan oo aan ka shaqayn karin. Hadda guddigeenna shaqaa u taalla, waayo wasiirka waa akhriyey, khalaas, isagoo falka jinni faraheyga ka bixiyay taagneed, waana ka baxay fariis. Guddigeenna hadda dhibaa u yeela. Waxaan waxa inay soo faahfaahiyaan la rabo waaye, ama wasiirka dib ha ugula noqdaan, ama muxuu ahaay ayaga maskaxdooda ha ka faahfaahiyaan, ama buuggii muxuu ahaay xisaabka miisaaniyaddii hore ha qaataan oo siday u qoreed ha u soo qoraan. Ayagaa laga rabaa, hawl u taalla waaye, hawl culusaa u taalla. Hawshaasna waxaa sababteeda leh oo qoorta u geliyey oo celin waaye waxaan oo qaabka daran leh waa guddoonkeenna baarlamaanka.
Miisaaniyadda hore, sanadkii hore, waxaa ku taalla mashaariic aad u badan oo deeqa ah. Waa ognahay annaga canshuuraadkaan aruurino mushaaraad bay ku baxaan intooda badan oo weliba nala ka kabo, laakiin mashaariicdan Soomaaliya loogu deeqay sidee loo qaybsho? Gobolkay aadeen? Statekee laga fuliyey? Sidee Soomaali loogu qaybsho? Yaa fuliyey oo kontraktiyadaas qaatay oo lagu naasnuujiyey ama aan lagu naasnuujinay sida xaqaa lagu siiyey? Waxaan u baahannahay mashaariicdan inaan faahfaahintooda si gaara u helno.
Sidoo kale mashaariicda oo lacago badani ku qoran yihiin waxay dalka uga qarash garoobaan assessment iyo mushaaharaad aada u tiro badan. Waa in la arko iyagana oo mashaariicda dalkan loogu talagalay haydu inoo ku deeqaan siday u baxeen in la arko weye. Marka haddaan soo koobo, waxaan leeyahay xisaab xidhkani ma aha xisaab xidh baarlamaanku fahmi karo, ma aha. Waxaan ku arkay page-ka 33 mashruuca Kor u qaadista aqoonta shaqaalaha oo 26,400,000 ku qoran tahay, way badan tahay, mana arag wax tababar qualified ah oo fiican oo waxtar leh oo shaqaalaha dowladda la siinayo, anigu ma arag. Page-ka 35, mudane wasiir, waxaa ku qoran qarashaadka kaalmo bulsho oo aan u malaynayo mashruuc la yidhaahdo Baxnaano inuu yahay, oo 188,900,000 ay ku qoran tahay, oo 6 milyan oo ka mid ah aanay magac lahayn, waxba ku qornayn, waxa ay u baxday aanay ku qornayn. Page-ka 35, qarashaadka kaalmo bulsho.
Arkay meelaha qaarkood, meel hadda uu ka hadlayey nin xildhibaanayay, magaca hadda khalad loo qoray dhib male, laakiin wixii gaaray baa muhiim ah. Waxaan arkayaa inaanay sanad dhanba mashaariicba aragba iyo deeqaha soo galay oo laynoogu deeqay oo laynaku taageeray iyo istiidyada waxa ka aaday wax isu dhigma maaha. Waxaan rabnaa, wasiir, ma kayd u yaallaa oo mashaariicda qaybihii ay ku lahaayeen way u kaydsantao khasnaday ugu jirtaa, mise way baxday oo meel kale ay ku qoran tahay? Xisaab xogka kuma aanan arkin arrintaas, maadaama uu yidhi mabda'a la kor istaagayaa guddoomiyuhu ee laga hadlimaya detail. Waxaan jeclaan lahaa in midda dambe inaad noogu soo caddaysid wixii aan mas-uulka ka ahayn si aan uga jawaabno. Midda kale, waxaan la qabaa aragtida ah xildhibaanadii yidhi waxaani waa jumlo. Sida la sheegayna xisaab xir wuxuu u baahan yahay xaqiijin in lagu soo daro bank statementigii.
Senatore, adigoo mahadsan oo afku dhaweyd maqoreefka naga yar hadlaysan, warka badana waana dhaafaa.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Inaan idiin keennay ahayd, annagaa kuwa fiican haysanay.
Waa inuu muuqdaa warbixinta hanti dhowrka noogu xil saarnaay inuu iswaafajiyo miisaaniyaddii iyo xisaabtaanna. Inkastoo uu mahadsan yahay wasiirku uu sheegay inuu horu soo raaciyey oo lagu celiyey, waxaan arkaa inay fududaynayso xisaab xirka warbixinta hanti dhowrkana in la socoto, sababtoo ah transaction dhacay wuxuu qayb ka ahaa ogolaanshaheeda iyo kormeerkeeda hanti dhowrka ka ahaa. Marka laga maarmo warbixinta hanti dhowrka ee hore loo keenay ha la soo raaciyo, transactionka dhacayna ha la sheego. Waxaa ugu daran mashaariic fara badan oo aan budget ugu badan ay ku qoran tahay oo deeqaha meelaha inoogu yimaadaan ah, sideedaba ma cadda siday wax ku baxeen. Ma tartanaa loo galay? Ma meelay ka fuleen? Meelihii ka fuleen ma cadda. Marka waxaan rabnaa mashaariicdani in aad loo caddeeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.